War xagga waxaan fariin u dirayaa ya habraha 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 ina teerena kusoo kala qaaday ya. War waxaan rabaa inaan mawduuc ka hadlo. Ina teere istaahil ya, ina teere istaahil. Habraan saaka arkayay markaan lix markaana ka noo hayd 6dii barkii subaxnimo ya, ay noo ahayd Yurub heedhe. Habro waxaan arkay ina teereed intay qolal kasoo ballaqdeen ya, weliba haba haatee habro soo jeeda oo soo dhafray oo badeecadiina dhan baasha dhuruqdaa ka haya, dhanna ina tiyareed bay ka caayiyeen. War dhowr qol baan saaka aan wala arkay gabadhaa la wala saaran yahay, habro saamaleela ina taayar saaran. War ina teer maxaad ka rabtiin? War nolosheeda haynaga watay, iska dhaafa. Ina teer way hadasho, way inii sheegtay, waxay dhahday: "Walaalayaalow, horta waa la isku ogyahay markay Jarmal tahay ya, haddii diidmo lagu siiyo waa inaad meeshaad ay ku dejiyeen aad ka ordid." Taas waa laisku wala ogyahay Jarmalka iyo Yurub oo dhanba. Marka ina taayari heedhe ha laga fuqo, ka fuqa ina taayar. Tolkeed iyo dadkii u dhawaa oo dhan cid garab siisa ma jirto. Inakaabaa garab siiyey, inakaabaad rabtiin inaad inataa aad ku dirtiin. Xaasidnimada iska daaya habrayow xuniya nolosha ka dhacay ee wax kale ahayn ee saamaleelkee mashaqaystooyinka ya. Inateer ka fuqa. Istaahil way naga yar tahay. Maanta waa maalinteedii weej. Waxaad ka makhruuqaysiin viewskay maanta leedahay ayaad ka xaasidaysiin. Xaasidiin baa tihiin, because qof meeshan social media la yidhaha qof kasta wuxuu ku hamiyaa hadduu arko qof ay u kala kacsan tahay, anaka maxayna u kala kici weyda baad ku hamidin ya. Marka xaasidnimada iska daa. Anu runtaa inii sheegayaaye, inateer xaasidiin baa ku tihiin, makhruuqiin baa tihiin, waxaad tihiin heedhe shaydaanka laga naaraba ayaaba tihiin. Inateer ka fuqa, inateereed baa. War hi guys, horta waxbaan rabaa inaan iga dabageeyo arrinka Xabad Muuse Colaad aan rabaa inaan iga dabageeyo. Wiilkayga horta Xabad Muqdisho yaa danba heedhe iyo shaqo ayuu aaday ahayd oo danuu soo xalinayay oo halkaas u tegay ee umuu tegin bay ahayd inuu show iyo waxyaabo kusoo sameeyo. Okay, markuu aaday uu danihiisii howlihiisii la-ana wiilkayga anaka Xabad waan la soconnaa tallaabo kaste uu qaado, hadduu xaflad dhiganayo, hadduu waanu la soconnaa. Markaas Xayaat Qasqas yaa waxa kabta heedhe sida ayga loola dhacay qabtaaye yaa ayaa wiilkii dhahday ahayd: "Saas kuma tegaysid, xafladaan kuu qabanaynaa, xafladaan kuu samaynaynaa." Yaa arrimahaas ayuu wiilkii u geliyey. Almuhiim dee naag qasqasa yaa go'aan male kolleyn kumanu fogaanayno. Waxa kuwa filanba kabta lala dhacayo bahdilkaas intaababa ku filan. Waxaaba noogu darnaa lahayd wiilkaygii oo ag jooga haddii kabo heedhe lala dhici lahaa, ayaba ceeb weyn noogu haan lahayde. Markaas wiilkii, almuhiim, wiilkii hadda Jabuuti wuu imanayaa, Sebtembar 5teeda ayuu imanayaa. Yaa ficilka reer Jabuutiyow yaa halkaas heedhe shiki igama jiro, inigamana shikeeyo. 5teeduu imanayaa Xabad. Madaarka amba airportka yaa waa inaad wala xidhiinba oon shaashadana qaraaco. Anigu anakii dad badanba shaashadaanu qaraacaynaa farxad darteed. Haddaan anu ka dheernahay yaa waa inaan farxadda yaa diston maad fahamteen amba yacni aanu ku qaadano. Marka saasaa loo ogaado 5teeda Sebtembar Xabad Muuse Colaad Jabuuti ayuu ka degayaa, uu joogaanaa.
Intaad sacabka tumi lahayd, adba noqo kaloo tuma. Yeah, it's Monday morning. It's about 6:17 in the morning. I'm up Bright and early. Ma taqaanaa, they say the early bird gets the worm somehow. Wallahi, I've been up for about 2 hours. And my little rugrats are sleeping. And it's Monday. Mondayda maxaa la igu diray? Maxay Mondaydu gaaladu ina nacsiisay? Laakiin ha iloobina. Isliinta yaa dhashay? Mondayda yaa dhashay? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. So Isliinta waa maalin barakaysan. And I'm so energized. I took my little collagen, my muxuu ahaa, vitamins. I took, like, I'm so energized. I took my xitaa my lion's mane and mushroom muxuu ahaa, powder. And what else did I take? I'm just super energized. Hurdo wanaagsan, waan seexday xalay. Aniga dhan nuur baa iga kacayo, nuur baa iga baxayo. Ya wallahi, maalintii aniga banaankan hadda jooga, cadceeddii way soo baxday. Assalaamu calaykum, Isniintiina ka faa'iidaysta intaad sacabka tubi lahayd adba noqo kala tuma. Yeah. That song kind of sounds like a hater type shit, to be honest, because I'm gonna, anigana waa lii tumaya, adna waan ku tumaya. Like, we could all eat out here. What the fuck? Ain't no need to be in no competition. It's not a competition. There's enough for to go around for everybody. Saaxiib, ma fahantay? Dawaa inoo ceenka siiba gaar waxaan u salaamayaa hablahayga Soomaaliyeed dhayaaraheen. Dayo inoo ceenka nolosha inoo cadeeya dhacdhac. Besides skincare products, the best purchase I've ever made on TikTok is the 6 billion probiotics and the digestive enzymes. And I swear to God, I don't even got to do too much into selling you this product because Exhibit A right here. Is it just me? Like, don't y'all see that difference? Like, you see how chilled my chin and my cheeks look? Like, I'm a round face girl, so I'm always gonna have chubby cheeks, and I love my chubby cheeks. I embrace it. It's a part of me. It gives me my East African, and it kind of like, differs from my big forehead and whatnot. But like that, who like who's that swollen lady there? I don't know her, and I don't want to ever go back there. I'm never gonna go back to her, and I promise you, baby. Like, I don't get me wrong, going in the gym is good. But like, I don't have the motivation to go to the gym right now. Eating healthy is good too. I just don't have the discipline to be eating healthy right now. I'm a creature of habit, and I like what I like. Do you hear me? And when I have those days of what I like what I like, and I have those days of, I want seconds, this comes in handy. Because baby, let me just tell you, that gut health stuff that they be splitting and talking about, that stuff is real. When your gut health is put together, and like, I didn't even know, like, I didn't even know I was bloated. I just thought I was big. I just thought I was a big, I've been big. I've been a big girl all my life, and quite frankly, I carry it very well. You understand me? But like, I'm eating like I was eating, but I'm going to the bathroom more, and all that blowingness, like, because this is the face that I grew up with. That lady I was just showing you, I don't know where that lady creeped up from, but like, she gonna stay over there. She ain't gonna come back over here. I promise you that I will never ever let her come back. Do you hear me? Like, and not like, and they like, this is the thing. You could never pay me $1 million to take any kind of dietary pills. Like, this is not, I'm not selling you a diet pill, baby. This is healthy gut. Like, this is good. This is the good stuff. This is health and organic ingredients. Like, it comes in customized packaging, gut, and it supports gut and immune support, boosts digestion, gut, immune health with 6 million CFUs and 10 probiotic strains, high quality, safety manufacturing right here in the United States, and tested third party for purity and potency. Baby, you can't beat that with a baseball bat. Do you hear me? Like, sis, go get this. This is all you needed. This is all you need. And once you start, got the energy to